Madarasada Ixsaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay in ka badan 30 arday oo dhadhaweysay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo sidoo kale ahayd xidhitaankii sana dugsiyeedkii 2018-ka ilaa 2019-ka. Munaasabadan oo si miiqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen culimaa awdiin, maamulayaal, macalimiin, waalidiin iyo weliba arday weynaha madarasada Ixsaan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabada tan waxaa ka hadlay oo furay maamulaha guud ee madarasada Ixsaan, maamule Cabdiqani Daahir Cabdilaahi, oo ka warbixiyey taariikhdii iyo weliba aasaaskii ay soo martay madarasada Ixsaan ee magaalada Hargeysa.
Madaarista Al-Ixsaan kolley waxay ka kooban tahay laba qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waxay ku taallaa xaafadan Qudhacdheer, waxaana la aasaasay sanadku markuu ahaa 2010-kii bishii 10aad 1deedii ayaa dhidibada loo taagay. Waxyaabaha nagu kalifay in dhidibada loo taago waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Alleh iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxa waaye aragdii ah kolley ardaydaanu soo saarno amba jiilka aan ugu talagalnay inaynu soo saarno oo ah jiil dhan walba ka dhisan, hadday Qur-aanka noqoto iyo hadday higaada noqotoba. Kolley inahaasaan u asaasnay, aan dhidibada ugu taagnay. Waxaanay ka kooban tahay kolley dee labada gelinba waa lagu dhigtaa, ilaa habeenkii waa la dhigtaa. Qaybta labaad iyaduna waxay ku taallaa xaafadan Xidigta. Kolley iyaduna waxyaabihii nagu kalifay in dee laga asaaso xaafadda waxa weeyaan sidii kitaabka Alle aan ugu hiilin lahayn iyo sunnaha Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyo sidii aan u soo saari lahayn ubad da'yar oo kitaabka Alle xifdisan. Taasna ayay ahayd sababihii nagu kalifay inaan asaasno. Waxaanaanu asaasnay 2016-kii bishii 7aad 8deedii. Macallimiinta ka howlgasha kolley labada dhanba marka la isku daro waa 10 macallimiin. Maanta waxay sharaf noo tahay ardaydii ka soo baxday inay macallimiinta ay wax la dhigaan ayay maanta sharaf noo tahay, oo maanta ay macallimiinta ay waxay la wadaan ay la dhigaan madrasadda. Insha Allah waxaan u ballan qaadi doonaa kuwa kalena, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay maaragta sidaasoo kale iyagana ay macallimiinta ay u nasin doonaan.
Sheekh Aabi Cali Maxamed, Caaqil Cabdilaahi Mataan, Cabdiraxmaan Seed iyo weliba Cabdinaasir Aadan Faarax oo ahaa marsharaftii lagu soo maamuusay munaasabada tan ayaa kelmado waanooyin isugu jira u soo jeediyey ardaydii iyo weliba waalidiintoodaba. Intii munaasabadani socotay, ardaydii madashani loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii weliba xirfadihii kala duwanaa ay ku barteen madarasadoodan Ixsaan. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin aad u qaali la siiyey ardaydii dhadhaweysay Qur-aanka Kariimka, halka ardaydii iyaguna fasaladooda kaalmaha hore ka galay iyo weliba ardaydii ku suntaneyd akhlaaq wanaagga la siiyey abaalmarin aad u qaaliya. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.